Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal maanta ka dhacay Kismaayo iyo ciidamada Seeraar iyo Axmed Madoobe oo dagaal xoogan uu ku dhex maray magaaladaas. Axmed Madoobe oo Kismaayo maanta ka fuliyey kulan ka dhan ah sidii dowladda federaalk loogu ciribtiri lahaa deegaanada Jubbaland. Mareykanka oo dib u bilaabay qayb ka mid ah dhaqaalihii ay siin jireen ciidamada xoogga dalka. Qoorqoor oo la kulmay saraakiisha AMISOM xilli ciidamada Danab ay la wareegeen xarumo muhiim u ahaa Ahlu Sunna. Waxaa kaloo daawan doontaan Erdogan oo ku hanjabay in tallaabo ka dhan ah Syria uu samayn doono. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegayaan in halkaas uu maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo ciidan taabacsan xubnaha isbeddeldoonka Jubbaland oo diiday doorashadii sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland ay xireen wadooyinka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasina ay ka biyo diideen ciidamo ka amar qaata xubnaha mucaaradka Jubbaland. Dagaalka waxa uu ka dhacay xaafadda Siinaa ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay degan yihiin xubno ka mid ah isbeddeldoonka maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Ma jirto ilaa iyo haatan khasaare ka dhashay rasaasta laga maqlay Kismaayo oo lasoo wariyey. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in magaaladu ay ka taagan tahay cabsi la xiriirta in dagaalku uu ku fido gudaha magaalada. Mid ka mid ah xubnaha isbeddeldoonka wuxuu si cad u sheegay in rasaas xooggan ay ka dhacday isgoos ku yaalla xaafadda Sinai oo xubnaha isbeddeldoonka ay ku badan yihiin, waxaana aagaas ka dhow musharaxiintii kale ahaa Cabdinaasir Seeraar Maaxi, Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi. Waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Jubbaland ay ku dhaawacmeen dagaalkaas, halka geeska Seeraarna qaar ka mid ah askartiisa ay ku dhaawacmeen, walow askarta dhaawacanta la geeyey goob aada ugu dhow xarunta isbeddeldoonka, halka booliska dhaawacmayna la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Saraakiisha Jubbaland waxay sheegeen in arrintaas ay tahay fal xun oo tallaab ka dhanaa la qaadi doono. Dhaawaca shacabka kasoo gaara ayaan la ogeen, balse dagaalku wuxuu ahaa mid xoogan oo dhex maray isbeddeldoonka iyo sidoo kale ciidanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waayadii u dambeeyey waa ay jirtay cabsi xoogan oo arrintan laga qabo, balse sida muuqata hadda si cad ayay u dhacday. Waxaana Cabdinaasir Seeraar Maax oo iyadan aan warbaahinta kasoo muuqan haddii uu sameeyey tallaab xoogan oo ka dhanaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo saraakiisha ka agdhow sida Aadan Koojaar ayaa la tilmaamayaa inay aad kaga cadhoodeen falka uu ku dhaqaaqay Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xubnaha kale isbeddeldoonka oo ah in rasaas ay ka dhex sameeyaan gudaha magaalada. Sidoo kale dibadbaxyo xoogan oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo, arrintaas oo ay sabab u ahaydba in labada dhinac ay dagaalamaan. Haddaba iyadoo ay kaasi jirtana, geesta kalena saraakiil ka tirsan Jubbaland waxay warbaahintu u sheegeen in magaaladaas uu maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo danjiraha dowladda Maraykanka Donald Yamamoto iyo taliyaha guud ee taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, waxaana ciidanka Jubbaland ay xidheen wadooyinka magaalada. Maantana bandow ayaa ka jiray magaaladaas. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ay aada u adkeeyeen ammaanka garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadii Kenyaanka ee garoonkaas ku sugnaa kamana amar qaadanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanka banaanka loo tuuray. Kulanka labada dhinac ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Airport oo aan la ogeen sababta mas-uuliyiinta ay ugu gudbi waayeen madaxtooyada Kismaayo. Ciidamo ku sugan kuwa Danab ayaana la tilmaamayaa in aroortii hore saaka ammaanka garoonka ay kala wareegeen ciidanka Kenya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, waxaana safiiradii halkaas tagay ay diideen inay u gudbaan madaxtooyada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kala hadlay Yamamoto iyo sidoo kale taliska Africom sidii ciidamada Maraykanka ee ku sugan Baarsanguuni ay ula shaqeyn lahaayeen daraawiishta Jubbaland. Axmed Madoobe arrintani waxaa la tilmaamayaa inuu ugu gol leeyahay sidii wada shaqaynta guud ee dowladda ee meesha kaga bixi lahayd. Geesta kalena Ambasador Donald Yamamoto ayaa isna Axmed Madoobe faray inuu wadaxaajood u ogolaado inuu la galo dowladda federaalka, maadaama xiriirka labada dhinac uu aada usii xumaanayo. Tan iyo doorashadii bishii Agosto 2019-kii ka dhacda Kismaayo waa markii ugu horreysay uu tago kadib doorasho shaki la geliyay oo ka dhacday magaalo xeebeedka Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayo in ciidamada dowladda uu ka ciribtiro deegaanada Jubbaland. Arrintaas waxa uu amari karaa wadada keli oo ah in wada shaqayn aysan dhex marin saraakiisha Africom ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose iyo ciidamada dowladda ee taliska 43aad. Si arrintaas loo ciribtiraana waa in wada xaajood ay yeeshaan Africom iyo daraawiishta Jubbaland. Taliska guud ee.
Africom ayaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe uu sheegay inaysan dhici karin arrintaas sababo la xidhiidha in dalkay ku joogaan amar ka soo baxay dowladda federaalka, la shaqayntaasna ay fari karto oo keliya dowladda madaxweyne Farmaajo. Arrintaas ayuu ku khasbanaan doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waana uu ka dhagajiidayay, isagoo xitaa gorgortan aad u weyn la galay Yamamoto, farayna in wax xadguduba uusan ku samayn doonin dowladda, balse keliya uu doonayo in Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale Africom qaybta Sanguuni ku sugan ay kala xog qaataan weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Balse waxaa la tilmaamayaa in Yamamoto iyo saraakiishii kale ee Africom ka socotay keliya ay u sheegayeen in waxaasoo dhan ay ka horeyso in wadaxaajood Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la yeesho dowladda federaalka. Magaalada ay ku sugan yihiin Yamamoto iyo sidoo kale xubnahaas ayaa waxaa ka dhacay taagtaag u dhexeeya xubnaha isbedeldoonka iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidamada u daacadda ee ku sugan magaaladaas. Arrintaas ayaa sidoo kale ka cadhaysiisay, sida la tilmaamayo, danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana uu Axmed Madoobe u sheegay in marka hore laga doonayo inuu qanciyo xubnaha isbedeldoonka ee kula sugan Kismaayo, haddii awood u adeegsadaana xadgudubyo bini'aadamnimo ay tahay, wadada kale uu waxaas ku xalin karana ay tahay wadahadal ula galo, uuna ku qanciyo in nidaamkiisa ay ogolaadaan, 4ta sano ee kalena ay doorashada u tartami karaan. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha isbedeldoonka sida Sheekh Daahir, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar Maax ay meeshii ugu dambeysay ay kala marayaan, oo midkoodna uu diiday inuu la kulmo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ah nin mayal adag waxa uu isna sheegay inuusan tuugsanayn qof kale oo diidaya in nidaamkiisa uu ka qayb galo, waddada keliya u furan ay tahay in dagaal uu magaalada kaga saaro. Arrintaas qayb ka mid ah ayaa maanta bilaabatay, waxaana walwal dareemayaa shacabka ku sugan magaalo xeebeedka Kismaayo. Waayahay, wararkaas inta aynu ka bixinna, Maraykanka wuxuu dib u bilaabay qayb ka mid ah dhaqaalihii ay siin jireen ciidanka xoogga dalka. Dowladda Maraykanka waxay shaaca ka qaaday in toddobaadkan ay dib u bilaabday qayb ka mid ah kaalmadii dhaqaalo ay siin jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya ee hore loo hakiyey. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxaa lagu yidhi: dowladda Maraykanka waxay dib u bilowday toddobaadkan inay caawimaad amni oo toos ah ay siiso cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo laga taageerayo howlgallada kahortaga argagixisada ee ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ammaanayso tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya si loo horumariyo maamulka maaliyadda ciidanka xoogga dalka, taasoo qayb ka ah isbedelada lagu sameynayo hay-adaha dowliga. Tani waxay Maraykanka siinaysaa kalsooni dheeri ah oo ku aadan hababka la xisaabtanka ee kheyraadka deeqbixiyaha, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay sii wado inay ahmiyadda siiso isbedelada amniga oo ay ku jiraan maaraynta hantida, taasoo qayb ka ah, baa la yidhi, dadaalada lagu dhisayo ciidamada awoodda xirfad leh lana xisaabtami karo. Iyadoo isbedelada socda ee ciidamada xoogga ay muhiim yihiin, Maraykanku wuxuu sii wadi doonaa inay taageeraan keliya howlgallada diiradda lagu saarayo ka adkaanta ururada argixisada, ayaa lagu yidhi bayaanka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Maraykanka ayaa dhinaca kale carabka ugu adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dib u heshiisiin dhex marta dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, arrintaasna ay ciidamada xoogga caawin karto. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ee howlgallada ka sameeya deegaanada maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye iyo saraakiisha AMISOM ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo deegaanada hoostaga. War ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa sidoo kale lagu sheegay in la isla gartay sida ay howlgallada ugu sameyn lahaayeen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ee ka howlgala Galmudug, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug. Sidoo kalena waxaa la isla gartay sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab si loogu soo dabaalo amniga cadaaladda oo ay helaan dhammaan shacabka reer Galmudug, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horey ula kulmay saraakiisha ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb. Ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Maraykanka uu tababaray ee Danab, ayaa geesta kale xalay galay saldhigga booliska, bangiga dhexe iyo xarunta degmada ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ilwareedyo ku sugan Dhuusamareeb waxay sheegeen in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danaba wata gaadiidka dagaalka, ay ku wadeen xarumaha muhiimka ee magaalada Dhuusamareeb oo horey u joogeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta waxay sheegeen inay xeleen xog ku aadan in ciidamo ka amar qaata Sheekh Shaakir ay doonayeen inay la wareegaan xarumaha dowladda ee magaalada Dhuusamareeb. Wararku waxay intaas ku darayaan in dowladda Soomaaliya ee doonayso in maamul cusub ay u magacowdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, sidaasna ay ciidamada dowladda loo geeyey xarunta loogu arrimiyo degmada ee Dhuusamareeb.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in militariga dalkaas ay cirka iyo dhulka ugu weerari doonaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada Syria haddii askari kale oo Turkish ay waxyeeleeyaan. Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay ka go-an tahay inay ciidamada dowladda Syria ka durjiyaan goobaha kormeerka ee gobolka waqooyi galbeed ee Idlib kahor dhammaadka bisha Febraayo. Wuxuu guddigay ciidamada mucaaradka Syria oo xulafada laha dalkiisa inaysan siin ciidamada dowladda Syria cudurdaar ay kusoo weeraraan. Rabshada ayaa ka socota gobolka Idlib oo ku teedsan xuduudda koonfureed ee Turkiga toddobaadyadii tegay, iyadoo oo ciidamada dowladda ay taageerayaan Ruushka iyo Iiraan ay qabsadeen dhulal badan. Turkiga oo xulafo la ah qaar ka mid ah mucaaradka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ayaa waxaa weerar jawaab ah ay qaadeen kadib markii ciidamada Syria ay duqeymo ka dhacday Idlib ay ku dileen 13 askari oo Turkish ah 10kii maalmood oo tegay. Haddii dhaawac ugu yar la gaarsiiyo ciidamadeenna, waxaan halkan ugu dhawaaqayaa in ciidamada Syria ku beegsan doono meel kasta, ayuu yidhi Erdogan. Xiisada Idlib ayaa sidoo kale dhaawacday xiriirka Ankara iyo Moscow. Wakaalada wararka ee TASS ee Syria ayaa waxay sheegtay in Erdogan iyo Putin ay ka wada hadleen teleefoonka, iskuna raaceen inay sii wadaan xiriirkooda Syria. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.